Hay-adda wadaniga Yovenco ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku dalbanayaan inay Cawo Xariir Raage hesho cadaalad. Cawo oo ah gabadh yaro 13 jir, islamarkaana aabaheed uu sheegay in lagu kufsaday xarunta agoomaha, taasi oo hadda leh uur 8 bilooda. War-saxaafadeedka ay hay-adda maxalliga Yovenco soo saartay ayaa wax u qornaa sidan: Falka kufsiga loo geysto haweenka iyo habluhu waa kuwo aada ugu badan bulshada Soomaaliyeed. Qaar badan oo ka mid ah falalka kufsiga loo geysto haweenka iyo habluhu waa kuwo aad ugu badan bulshada Soomaaliyeed. Qaar badan oo ka mid a falalkaasi arxandarada ah dacwad lagama keeno, iyada oo ay sabab u tahay ceebta iyo magacxumada dhaqan ee dhibanaha iyo qoyskiisa loo xambaariyo haddii ay ka hadlaan arrintaasi. Waxay arrintaasina hablaha ku abuurtaa cabsi dabar ku noqota in ay sii wataan waxbarashadooda iyo noloshooda kale. Maalmihii u dambeeyey, sheekada argagaxale ee ku saabsan kufsi wadareedkii loo geystay Cawo Xariir oo ahayd danyare oo 13 jir ah kuna noolayd xarunta agoomaha ee Hargeysa ayaa aada looga hadalhayay baraha bulshada iyo warbaahinta. Cawo Xariir waxaa muddo hore si wada jira u kufsaday koox dhallinyaro ah, sida uu aabaheed oo naafa aragga ka ahi uu sheegay. Xarunta maamulka agoomuhu waxay isku dayeen in ay muddo daaha saaro dhacdadaasi, iyagoo weliba u diiday aabbuhu inuu la kulmo inantiisa dhibaatadan ay soo gaadhay. Aabba Xariir waxa uu yidhi: "Waxaan ahaa indhoole, hooyadeedna waa ay xanuunsanaysaa, waxayna la nooshay xanuunka dhimirka. Waxaannu ahayn sabool aan cid kale haysan, sidaas darteed maan daryeeli karayn saddexdeeda carruur ah. Taasina waxa ay keentay inaan ku wareejiyo xarunta agoomaha ah ee Hargeysa. Waxaan moodayey inay daryeel fiican ka heli doonto halkaasi, laakiinse inataydii weynayd ayaa si wada jir ah halkaasi loogu kufsaday ilaa ay uur ka yeelatay. Haddana laysku dayey in laga soo xaadho ilmaha, markii dambena la damcay in loo guuriyo mid ka mida dhallinyaradii kufsatay. Cawo waxay si bini'aadanimada ka baxsan loogu faraxumeeyey, islamarkaana ay kala kulantay dayacaad halkii uu aabaheed u malaynayey inay nolol fiican ka heli doonto ama daryeel fiican ka heli doonto. Hay-adda waddaniga Yovenco waxay aad uga murugaysan tahay islamarkaasina cambaaraynayaan falkaasi foosha xun ee lagula kacay Cawo Xariir Raage." Iyagoo war-saxaafadeedka sii wata, Yovenco waxay yidhaahdeen: Cawo waa in iyadoo loo marayo jidka ugu habboon ay heshaa cadaalad, iyadoo ay socdaan baadhista la xidhiidha kiiska. Sidaasi darteedna shuruucda waddanku aanay dulqaad u muujinin xadgudubyada carruurta. Waxa aanu ku baaqaynaa in si deg dega loo maxkamadeeyo cid walba oo gacan ku leh falkaasi. Eedaysanayaashaasi waa in maxkamad la hor keenaa si ay cadaaladda u marto hanaankeedii loogu talagalay. Hay-adda waddaniga Yovenco waxay sidoo kale ku baaqaysaa in taageero loo fidiyo Cawo Xariir Raage iyo qoyskooda oo wakhtigan duruuf adag ku nool, islamarkaana soo maray nolol aad u adag. Hay-adda waddaniga Yovenco waxa ay hoosta ka xariiqaysaa ahmiyadda ay leedahay in la ilaaliyo xuquuqda ay haweenka iyo habluhuba u leeyihiin nabadgelyada, waxbarashada iyo fursadaha kale. Ugu dambayntiina, hay-adda waddaniga Yovenco waxay yidhaahdeen: "Waxaan ugu baaqaynaa dhinacyada ay khuseeyaan dhacdooyinka noocan ah inay qaadaan tallaabooyin wax ku ool ah si aanay u dhicin falandambiyeedyadan oo kale." Cabdiqaadir Codey, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.